Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 26-kii bishii 10aad ama Oktoobar sanadii 2021. Anigu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastay ku nooshahay. Waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya ku hoos jirta gumaysiga madooba Etoobiya hoostiisa. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Salaamtayda xaqa ah kadib, halkan waxaan rabaa inaan kasoo gudbiyo xogo lagama maarmaan u ah dhammaan Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga ku hoos jirta, gaar ahaan muhiim u siila xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Xogtan ama codkan waxaa la yidhaahdaa waa qeybtii labaad ee ah dareenka waxgaradka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oon soo gudbinayo. Dareenkaasi ma aha mid aniga keligii ah, laakiin waa dareen ka yimid waxgaradka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaas awgeed si fiican u dhegeyso, xaqiiqda weeyaan waxaan ka hadlayno. ONLF waa urur wadani ah oo ku abuurmay rabitaanka iyo damiirka shacabka dulman ee Ogaadeenya, waana sida magaca iyo barnaamijka ururka ku qeexan. Laga bilaabo aas-aaskii ururka ee August 15-keedii 1984, wixii ka dambeeyey waxaa bilowday sidii gudaha Ogaadeenya looga howlgeli lahaa. Marna ONLF kama maqnayn gudaha Ogaadeenya. Isbeddelkii xukuumaddii ee gumaysiga EPRDF kula wareegtay talada dalka bishii May 28-keedii 1991, ONLF oo horay March 1991 wadahadal kula gashay EPRDF magaalada Khartuum, waxay ka mid noqotay ururadii wax ka saxeexay charterkii kala guurkii ee July 1991, August iyo Sebtembar 1991. ONLF waxay xafiisyadeeda ka furatay dhammaan xarumaha dalka Ogaadeenya. ONLF waa urur gudaha ka abuurmay ee marnaba ma ahayn wax dibadda laga soo abuuray oo laga saado ama laga amro. Waxaan iya rabnaa inaan isku ifinno wadahadalkaas Khartuum ONLF la gelayso 28-kii 1991 iyo bishii March 1991 wadahadalka kula gashay EPRDF magaalada Khartuum. Waxaa ka horreeyey wadahadal ay beesha caalamku, gaar ahaan waddanka Ingiriisku, uu hagahayay magaalada London isla 91-gaas, balse waxaa u tun weynaa xilliga iyada ah ELF oo Eritrea Liberation Front iyo TPLF, Tigray Liberation Front. Halkaas iyada ah waxaa ku dhacay ururka ONLF khayaamo caalamiyeysan. Intaasaan ma aragta aan xusayna. Sidaa awgeed Al-Itixaad Islaamiya waa urur lagu aasaasay Carabta oo u taagan guud ahaan ummadda Muslimiinta ah. Ma aha urur gobonnimo doon, waa urur la abuuray inuu ku guuleysto inuu afgembiyo nidaamyada kala gedisan ee dalalka Islaamka ku dhaqma, si loogu guuleysto in la soo celiyo hal dal oo matala islaamnimada Islaamka dunida. Qaybtii loogu talagalay dalka Soomaaliya ayaa ismuujisay kadib burburkii 1991-dii ee Soomaaliya. 1991 maamulkii SSDF ee uu hoggaanka u ahaa Jenaraal Maxamed Abshir Muuse kulan ay kaga doodeen mustaqbalkooda Ayay go'aamiyeen in laga hor tago Soomaalida Ogaadeenya ama Ogaadeenya oo xorowda xilligan. Iyaga oo middaa ka duulayay ayay xidhiir la soo sameeyeen xukuumaddii gumaysiga ee EPRDF. Waxay kula taliyeen si looga hortago xoogaysiga ONLF iyo gumaysiga Abasinia isticmaalo Al-Itixaad. Waa sababta ay dabayaaqadii 1991 Al-Itixaad heshiis lid ku ah ONLF uu kula saxeexdeen gumaysiga, sidaana ay qaybo ciidankooda ah ugu soo guureen Luuq. Shacabka Ogaadeenya, maadaama uusan ogolayn cid aan ONLF ahayn, ayaa waqti habeennimo ah loo furay xafiis ururka Al-Itixaad. Halooye waxay u noqotay saldhig ciidan oo loogu talagalay in lagu talagalay in tababar loogu baxsho. 1992-dii gobollada bari ee Soomaaliya waxaa hoggaankii SSDF la wareegay Korneyl Cabdulaahi Yuusuf oo isagu ka horjeeday aragtida Al-Itixaad, waxaana markiiba qarxay dagaalkii Boosaaso iyo Garoowe saameeyey. Markiiba Cabdulaahi Yuusuf wuxuu taageero ka dalbaday gumaysiga Abasinia. Wuxuu ka codsaday in laga joojiyo gurmadka Al-Itixaad ee koonfurta Soomaaliya ka imanaya soona maray Ogaadeenya. Waa sababta keentay in EPRDF iyo Al-Itixaad uu dhex maro dagaalkii Halooye iyo Qoro ee barbilow u ahaa dagaalkii Al-Itixaad iyo gumaysiga. Isku dhaca ayaa sababay in Etoobiya ay weerarto Luuq. Al-Itixaadka bariga Soomaaliya lagaga guulaystay in midkii Luuq waxay u soo huleeleen dhinaca Ogaadeenya, waxayna xarumo ka samaysteen gudaha gobollada Nogob iyo Qaali oo ay ku sugnaayeen ilaa iyo 1996-dii. Haddaba Al-Itixaad ma aha urur gobonimo doon oo u taagan qadiyadda Ogaadeenya. Halganka uu ku horreeyey ugu horreeyey ee uu sheeganayo waa ku aadan Ogaadeenya muxuu yahay? Halganka uu ku horreeyey ee uu sheeganayo ee ku aadan Ogaadeenya muxuu yahay? Su-aashaasaa dhalanaysa marka. Ogaadeenya ma aha dal xor ah, waase ummad islaama la rabo in loo soo ceshado laguna maamulo nidaamka islaamka. Macnihii in la xoreeyo, waana ummad islaama. Waa dal u baahan marka hore in uu xoroobo lana soo simo dalalka islaamka ahee ee Al-Itixaad u abuurantay in isbeddel nidaam lagu sameeyo. ONLF iyo Al-Itixaad mid walba wuxuu u taagan yahay waa mid ku cad barnaamijkooda. Macnihii Al-Itixaad barnaamijkooda siyaasiga ama halgankoodu ku cad yahay, Al-Itixaadna barnaamijkooda siyaasiga iyo waxay himiladoodu tahayba way kala saaran yihiin. Allaha subxaana wa tacaala ONLF ha ku guuleeyo himiladeeda, Al-Itixaadna aflaaqda badan iyo faracyo badan oo bay u kala baxeen, oo guud ahaan muslimiintii ha ku guuleeyo in ay mid noqdaan oo ay isku maamulaan kitaabka Qur-aanka. Halkaasna waxaan sheegaynaa in islaamkii uu u kala baxay faraqyo fara badan, laakiin waxaan eebbaheen uga baryaynaa inuu islaamka mideeyo. In sidaa lagu duceeyo mooye, sabab hadda iyo mar kale la isugu dheereeyo ONLF iyo Al-Itixaad haddii aan dano gaar ah laga lahayn ma jirto. Magacii Al-Itixaad oo loo bedelo Xisbul Islaam, Caanoole, Kamboni, UWSLF iyo wax la mid ah waxba kama bedelayso barnaamijka ee ururku ku jiray. Macnihii ONLF kama bedelayso hadafkeeda barnaamijyadaas naca iyo masayrka u samaysa. Allah subxaana wa tacaala Ha inagu toosiyo xaqiiqada runta ah iyo jidka toosan. Guul iyo gobonnimo, Allahu akbar. Mar walba Ogaadeenya waxaan eebbaheena uga baryaynaa inuu siiyo xorriyad taama. Waxa weeye codkan iyo dareenkani horta waa marka koowaada waa xog lagama maarmaan ah oo inay ummadda Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali oo dhan ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, xogahani waa xogo lagama maarmaan inay hesho. Tanna waa dareenka waxgaradka Jawaxo kasoo burqatay oo usoo gudbinahaya, aniguna codkaygii baan kusoo gudbinaya. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo. Marxaladan maanta aynu ku jirana waa marxaladii ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ama xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo adduunyada ka joogaan ay intay boodhka ka jafaan ay fursadan dahabiga uga faa'iidaysan lahaayeen. Gumaysigii madoobaana calankiisa wuu dhacay. Abiy iyo BB iyo riyadii xamaaraduna ma soconayso, insha Allah. Buudka cad iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya soconahaya. Isu soo noqoda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxamed idiin soo gudbinahaya fariintan dhambaalka ee dahabiga. Wasalaamu calaykum.